Munaasabad lagu sagootinaya arday dhammaysatay dugsiga hoose dhexe ee Abubakar Sadiiq ee magaalada Dhahar ayaa lagu qabtay halkaasi. Warbixin arrintaa ku saabsan Ciise Maxamuud Ciise ayaa noo soo diray.
Munaasabad lagu sagootinayay arday dhammaystiratay dugsiga hoose dhexe ee Abubakar Sidiiq magaalada Dhahar, ahna dugsi bixiya waxbarashada asaasiga ah iyo sidoo kale tan diiniga, ayaa lagu qabtay magaalada Dhahar. Madal ay kasoo qaybgaleen dadweyne aad u tiro badan waxaa ugu horreyn ka hadlay kusimaha maamulaha dugsiga, Cabdirashiid Ducaale Maxamed, oo ka warbixiyey taariikhda dugsigan.
Dugsiga waxaa la asaasay taariikhdu markay ahayd 2006 bishii sagaalaad. Waxaa lagu asaasay arday yar oo laba fasal ah. Wakhtigan aynu joognayn ardaydiisu waxa ay maraysaa 600 ayaa madaxa ay la gashay. Waa Ilaahay mahaddiis. Dugsigu bulshada waxa uu qabtaa waxa weeyaan in uu ka dhiso ama uu baro ardayda da'yarta ah ee waxbarashada ku howlan diinta Islaamka iyo waxbarasho maadi iyo tacliinta asaasiga ah ee diinta intaba. Dugsiga waxaa ka baxday ama dafcaddiisii koowaad ay ahayd arday waxa weeyaan ka muuqatay imtixaanka sentralaysiga ah ee Puntland ee wasaaraddu ay qaado, kaalimo sarena ka galay. Dafcadaha ka dambeeya iyo kuwa hadda qalin jabinayana iyagana insha Allah waxaan u rajaynaynaa in ay sidii hore dafcadihii uga muuqan jireen imtixaamaadka inay iyaguna ay uga muuqdaan. Sidoo oo kale dugsigu waxaa maanta iyadana farxad weyn inoo ah inuu ardaydii dugsigu soo saaray qaar ka mid ah ay maanta ka qayb gashay tartan Qur-aan oo heer Soomaaliya ah, haddana ay joogaan Muqdisho ay joogaan, iyadoo runtii aan rajaynayno inay waxa weeyaan heer Soomaaliyeed ka soo qaadaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna dardaaran iyo dhiirigelin u jeediyey ardayda dhammaysatay fasalka sideedaad kasoo qaybgalayaashii munaasabadda oo isugu jiray waalidiin iyo macallimiin.
Run ahaantii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo iskoolka Abubakar. Waxaan leeyahayna waa inaad ka faa'iidaystaan cilmigiina, horey isu wadaan wakhtigiina qaaliga ah, aad gaadhaaniin meesha aan doonayno ah jaamacado ilaa PhD. Cilmigu mar walba aad meel gaadhaa waxaa u baahan tahay meel ka sii sarraysa.
Sidaa daraaddeed waxaannu ku faraxsannahay in maanta ay halkan fadhido dufcaddii toddobaad oo ka qalin jabisay madarasada Abubakar Asidiiq. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Sidoo kale waxaa qiimo gaara noo leh dufcooyinka toddobada ah ee ka soo qalin jabiyey madrasada, laga soo bilaabo tii koowaad ilaa iyo kuwan maanta qalin jabinaya, inay yihiin arday isku xiran oo wada shaqeeya.
Rabnaa inaan aakharana janno galno, adduunkana aan xayaato wanaagsan ku noolaano, soo saamaha? Allahu akbar. Labadaa Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaa, wuxuu u ballan qaaday qofkii iimaan laga helo, camal saalix oo wanaagsanna laga helo.
Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan waddada aa hadda haysaanna, idinaan insha Allah ka soo noqon. Cilmiga lama soo koobo oo kolley cid la yidhi qofkaasi cilmiga waa soo koobay oo ka soo horka laabto, isagoo hadda alaabta waa iska dhigay.
Oo kan u horreeya ay tahay han sare iyo hadaf inaa yeelataaniin. Abwaan Soomaaliya ayaa wuxuu yidhi: "Yool iyo hadaf nimaan lahayn gulma haybsado ee dharaar iyo habeen nimaan u socon hool la ora waaye harfariis iyo laysku waa heer ka gaar duniye."
Labadan iskuul waxa weeye waa deris weeye, insha Allahu tacaala. Waa mataano, Salaaxudiin iyo Abubakar. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyada iyadu waxay tiinuna waxay noo tahay hambalyadiinna, taayaduna tiinuna waa taas oo kale, insha Allahu tacaala. Waxaan idin leenahay hambalyo, waxaan idin rajaynaynaa khayr. Waxbarashadii ma dhammaysan, waa wadaan. Hadda waxaa u gudubteen dugsi sare, level secondary.
Gabagabada munaasabadda oo ardaydu shahaadooyin iyo hadiyado ay guddoonsiiyeen maamulka iyo macallimiinta dugsiga ayay sidoo kalena kusoo bandhigeen khudbado iyo sugaano ka turjumaysa waayahoodii waxbarasho.
أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين.
Barashadiisiiye waxaase la yidhi shabeelkamuu qaldamo qabatinkiisiiye, waxba qoolna marunbaa beri la sheegay, waxbarashaduna waa baabka xiran jaahilkii ba'a.
أقول لكم التعليم هو أساس الحياة وركن العيش والميزان الحقيقي.
Kaygaan salaamayaa dhammaan martideenna sare baan salaamayaa, salaan dabadeedna mahad baan u celinayaa. Mahad Ilaah weeye siday maanta madashu tahay.
Ciise Maxamed Ciise, wararka SBC.